Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bulshada kala duwan oo halkaas isugu timi. Qof walba mansabka uu meesha ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta, waxaan ka mahad celinayaa waktiga qaaliga aad soo horteen. Mar labaad waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Hadal dhiman oo halkaan laga dhihi lahaa ma jiro. Hadal waxaa inoogu filan Sheekh Xasan qur-aankii uu akhriyey, aayadihii uu akhriyey iyo siduu u macneeyey inay xaq tahay in lala dagaalamo qolada hadda joogta iyo qiimaha nafta ay leedahay oo ay maalin walba goynayaan, taasna ay tahay mataqaana mid ay aanay wax sabab haba loo yeeli karin. Sidoo kale waxaa aada mataqaanaa u xustay walaasha Shukri hadalkii ay tiri oo ahaa: "Ummad yahay, dadaala, fadhigii ka kaca oo waa digno culse." Wax loo fadhiyo noo haray ma jiro. Cadowgan 17-ka sano waddankaa hab dul saarnaa, dhibtuu leeyahay qoys Soomaaliyeed oo aysan gaarin waa yaryahay. Marka maanta in loo istaago waa xaq. Ilaahay ayaana waafajiyey Madaxweyne Xasan Sheekh inuu noqdo hogaamiyii nagu hogaamin lahaa. Sidoo kale iyadana waxaa xigmad ku muujiyey walaalkay Romano shiribkii uu tiri oo ahaa shirib mataqaana aad Romeo oo ahaa shirib aad u qiimo badan mataqaanaa. Marka reer Birmingham dad kala duwan ayaa isugu yimid oo wax ku cabira sugaan iyo xigmad ku cabira. Marka waa idin salaamaya. Arrimaha dagaalka kole u malaymaa in wax badan hadda aad u baahantii in idinkaga sheego. Dagaalkan duruufo ayaa kalifay. Aniga Xasan Sheekh 4-tii sane horena agaasimo guud ayaan u ahaa, oo waagaa duruufihii jiray waxay ahaayeen maamulkan waddanka suu maamul ku yeeshaa. Dowladdu awood uma lahayn inay meel Xamar ka baxsan wax ka qaban karto. Dalkana marka laga reebo Puntland iyo Somaliland, inta kale maamulka muusan jirin. Marka ahmiyadda waxaa la siiyey marka hore in la helo maamulo kala duwan. Waan ogahay in dadku qaar ay aaminsan yihiin maamulada la sameeyey aanay qaldanaayeen oo aanay ahayn in la sameeyo oo waddanka la kala qoqobay, laakiin run ahaantii dowladda uma suurto gasheen in ay meelahaasi wax ka maamusho haddaanan la samayn lahayn maamuladaasi. Marka duruufaha waagaa jiray waxaa u muhiimsanaa in maamulo la sameeyo. Marka 4-tii sane hore waxaa xoogga la saaray in waddanka uu yeesho maamulo. Maanta dalkeena kama jirto meel aanu cidi gobol gaara uusan sheeganayn, ismaamulayn. Shabaabku ama hay-ada waxaa loo yaqaana khawaarijtu waxaa dalkeena keenay oo ku fidiyey waxay ahayd meel aan maamul iyo dowlad ka jirin yay heleen, yay ku barbaareen, yay ku fideen. Marka in maamul la sameeyo waxay ahayd tallaabada koowaad ee ugu habboonayd in la qaado xilligaa la joogay si loo helo qaab loola dagaalamo cadowgaas. 5-tii sano uu macaaridku ahaa oo aniga inta badan aan la joogay, mar walba waxaan ka walwali jirnay, waxaan ka doodi jirnay maxay tahay tallaabada xigta ee la qaadi kara. Waxaa noo caddaatay inaan dalkan wax horumar ah laga samayn karin, inaan wax nolola laga abuuri karin inta qolada marka hore meel la saarayo. Waayo waxaad aragtaa jidka yarka ee laga dhiseeyey Balca, Xamar iyo Afgooye, 3 sano u qaatay, haddii u yartaa 100 qofooda ku dhimatay. Waxaan doonaynaa in waddankeena gees iyo gees waxaan doonaynaa in la dhiso. Haddii 30 kilomitr ay 3 sano qaadatay, goormaha jidka la gaarsiin karaa Kismaayo iyo Baydhabo iyo Beledweyne iyo meelka xaggiisa? Marka in lala dagaalamo cadowgu tallaabo kale oo waddanka u banaanayd haba yaraatee ma jirin. Sideedaba marka qof uu dhibaato la kulmo, saddex nooc ayuu uga badbaadi karaa ama uu mataqaana u wajahaa: inuu cadowgaas iskala noolaado, aqbalo oo uu mataqaana ogolaado in mataqaana la xukumo, inuu isaga cararo meesha cadowga joogo. Inteena badan kulida diasporan ahaa waa soo wada cararnay. Iyo ka saddexaad oo ah in lala dagaalamo. Marka 15-kii sano hore dad badan waxay isku dayeen inay la noolaadaan, laakiin waa lala noolaan waayey. Dhibkoodii baa batay, carruurtii bay kaxaysanayaan, canshuur aan xaddayn bay qaadayaan, dadkii bay laynayaan. Marka sabab loola noolaado way jiri weyse. Dadkii baxayna markay dibadaha tageen, waa aan ka mid ahaa, Inay dalka ku noqdaan yaa u fiicnaato, mataqaana, waxay yidhahdeen dalka intaa ka badan dibad ma joogi karno. Marka waxa keliya soo haray waxay tahay in cadowgaan iska dulqaado. Marka cadowgaasi maanta inaan la dagaalamo waa xaq. Qof kastoo Soomaaliya meel kastuu joogane, kii qori ka qaadi kara qori ha qaado, kii shilin ku biirin kara shilin ha ku biiriyo, kii murti ku biirin kara murti ha ku biiriyo, kii duco ku biirin kara duco ha ku biiriyo. Cadowgaas siyaabo badan loola dagaalamaa jirta. Marka qof walba meeshu joogo inuu kala dagaalamo aad ayay muhiim u tahay. Dabcan anigu Xasan Sheekh waxaan ka mid ahaa raggii la dhigtay iskuulka isku soo gaaray, inkastoo xoogaa yar aan ka da'yara marka si loo fiiriyo, laakiin haddana dugsiga sare isku soo gaarin markaan ahaa kalaaska sagaalaad, asi kan wuxuu ahaa muxuu ahaa 12 uu ahaa. Muddo dheerna waa isnaqaana oo ilaa iyo 50 sano kula dhowaa aqoon aan isku leenahay. Xasan Sheekh dagaalkiisu hadda ma bilaaban. 1993-dii markii dagaaladii yaryaraa ay dhammaadeen, wuxuu ahaa qofkii dadkii ugu horreeyey ee Xamar ka fura iskuulo si jahliga loola dagaalamo. Iskuulladii ugu horreeyey Xamar laga furay, iskuulkii laga furay Maanbolio, qofkii furay isagu ahaa. Markii ardada iskuulka u furay ay dugsi sare gaareen, haddana wuxuu furay jaamacaddii ugu horreysay waddanka laga furo marka laga yimaado jaamacadda maxaa laga yimaado maxaa Muqdisho. Jaamacadda markuu furay kadib, anu dawaaga waddanka waa ka tegey, Maraykanka ku maqnaa. Waxaan dalka kusoo noqday 2010-kii. Xasan waxaan kula kulmay Nairobi isagoo jooga. Markaasuu yidhi, nin aniga iskuulka waa furay, jaamacaddii waa furay, ardadii ka soo baxdayne magaaladii dhoobayin shaqa ma haystaan, haddaan dowlad loo helinna shaqa ma helayaan. Marka waxaan rabaa inaan ka baxa waxbarashadii oo aan siyaasadda aado oo aan xisbi furo. Meesha ayaa haddana mar labaad haddana aan ka bilaabo inaan ka wada shaqeyno. Dabcan siyaasaddii buu soo galay. Siyaasadda hadda uu ku jirana waxyaabaha ugu jiro waxa waaye in Soomaaliya sidii loo horumarin lahaa. Shalay cadow buu la dagaalamay, jahli buu ahaa. Mar dhexe wuxuu la dagaalamayay dowlad la'aan, maantana wuxuu la dagaalamayaa in dalku nabad iyo dowlad sax uu yeesho. Xaaladdu maanta halkay marayso, haddaa kule taliyaha uu ka dhawaajiyey, dee dagaalkii laga bilaabay Afgooye, Balcad iyo mataqaanaa Washaq laga bilaabay, maanta wuxuu marayaa Galgaduud dhexdeedu marayaa, dhinaca Mudugna wuu kasoo socdaa. Waxaana rajaynaynaa inta sanadkan ka dhiman, inta sanadkan uusan dhammaanin, in dhulkaasi intiisa badan dhammaantiisaba mataqaan Galmudug iyo Hirshabelle shabaabka laga suugaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Walaalkii Maxamed had mar wuxuu ka dhawaajiyey in sidoo kale idina looga dhawaaqay mataqaanaa Koonfur Galbeed in ayadana uu ka bilaabo. Marka Soomaaliya way dhaqaaqday. Waxaana rajaynaynaa inay tahay xilligii dalku uu yeelan lahaa maamul mideysan, uu yeelan lahaa deganaansho iyo horumar gaari lahaa. Dabcan dalku arrimo badan ayaa iskumar u wada kulmay. Waxaa u kulmay in dalku noqdo in dowladnimadii Soomaaliyeed ee duntay 91-dii dib loo soo dhiso. Marka dowlad dhisku qudhis waa arrimo aad u culus waay. Sidoo kaleente markii dowlad aad dhisaysid oo tii hore mid lamid la dhisayo way sahlan tahay, laakiin mid tii hore ka duwan marka la dhisayo oo laleeyahay waddanku waa federal oo aan aqoon badan aanan loo lahayn, ayadana waa dhibaato kaleente. Tii oo haddana cadow uu ku dhex jiro waa mid kasii daran. Dalkii oo ay ku soo noqnoqdeen awaaro, daadad, dhibaatooyin kaloo fara badan. Marka waxaad fahmaysaan in dalka iyagu ay fursado badanoo fiicanna ay ka jiraan, laakiin caqabado kaloo fara badan ay kasoo horeeyaan. Adduunyadan meel aanan loo halgamin fursad lagama abuuri karo. Gaaladu waxay yidhaahdaan mataqaana maxaa no free lunch. Dalkan aad joogtaan ee Ingiriiska waxaan qiyaasayaa inaad taariikhdiis wax badan ka barateen. Dagaallo waxaa ka socon jiray socda boqolaal sano oo isku xiga oo aan kala istaagin. Haddaad dhegaysataan ama aad fiirsataan filimada qaarkood waad yaabaysaa. Anaga dalkayga dagaal maba ka dhicinba. Ingiriiska aad joogtiin boqortooyadan sahal kuma dhalan, dowladnimadan sahal kuma dhalan, dagaal iyo halgan iyo ku timid. Marka annagu halgankaas mid lamid ah inaan ummaddeena u galno, dalkeena u galno yaa waajib nagu ah, oo aan dowlad maamul nagu habboon dhisanno. Dadka iyaguna dee dalka iyagu cadow badan ayuu leeyahay. Cadowgaas badanna haddaanan midnimo u helin kama guulaysan karno. Cadow jaahiluu leeyahay, cadow abaaruu leeyahay, cadow gaajuu leeyahay, cadow xabad noo hayso la dilayuu leeyahay.
Dad aanan noo ogolayn halka aan dunyada aan ka degannahay oo aan meel adduunka ugu qaalisana yaan leenahay. Dalkaygu khayraad uma harsana, khayraadka adduunka ugu fiicnaa waddanka waa uu leeyahay, laakiin kala soo bixitaankiisii yaa waxaa naga haystaa caqabada ah aqoon yari, is aragti buuxin la'aan oo annaga is fiirsanayno. Dalkan way naga badan yahay. Soomaaliya waxaa degan, waxaa lagu qiyaasaa waa dhowr iyo toban malyan. Labada dal ee dariskeenna, midna waxaa degan 120 malyan, midna waxaa degan 60 malyan. Waad dareemi kartaa marka inta farqi noo dhexeeyo. Soomaaliya intay naga badato yaa boqola tobaneeyo milyan oo ajnabi keensan karnaa inay noo shaqeeyaan. Waxaasi waxaa inaga xiga midnimo, waxaa inaga xiga wadajir. Dhowr goor waxaa laga dhawaajiyey in loo baahan yahay in dalka la kaalmeeyo. Si dalka loo kaalmeeyo dee waa in la abuuro. Si dalka loo kaalmeeyo ama si ciidamada loo kaalmeeyo, waxaa dowladda looga baahan yahay inay sameyso qaabkii loo kaalmeyn lahaa. Waxaa socda abaabul, waxaa socda guddiyo mar dhow la samayn doono oo la imaan doono qorshihii lagu kaalmeyn lahaa ciidamada. Ma rabno mataqaanaa in wax mataqaanaa aan deganayn, wax aan sugnayn ma doonin. Waxaan doonay wax sugan oo shilinka aad bixisaan uu meesha saxa uu marayo, qaabkana qofka Soomaaliya meesha u joogana uu kaga qayb qaadan karo taakuleynta ciidanka hadduu Ilaahay yidhahdo. Soomaaliya fursado badan ayaa hor yaalla, fursado dhaqaalaha hor yaalla, fursado horumarina hor yaalla. Carruurta aad dhasheen oo dibadda wax ku bartay waxay u baahan yihiin meelo ay ka shaqeeyaan, meelo aqoontooda ay ku horumariyaan. Dunida wadamo badan waxaa jira annaga nala mid ah oo ay horumariyeen dadka qurba joogta. Qurba joogtu aqoonta ilmihiinu ay yeesheen dalkaygu waxay u tahay asset, waxay u tahay hanti uu ka hadduu Ilaah yidhahdo mataqaana uu fursad u abuuri doono hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaasoo dhan wax yar ayaa naga xiga, xilli fiican ayaan ku jirnaa. Labadaas sane soo socota waxaan rajaynaynaa dalka intiisa badan ama dhammaantiisaba in cadowgaasi uu ka guuro, Soomaalina Ilaahay qulubteeda isku soo duwo hadduu Ilaah yidhahdo. Sidaad la socotaan, waxaan dhawaan halkan laga furay safaaradda Soomaaliyeed ee UK. Dabcan ma sahlaneen furitaankeedu, waayo safaaraduhu dhaqaale xoog leh ayay u baahan yihiin. Dalkaygu wuxuu dibadda ku leeyahay 47 safaaradood uu ku leeyahay. Dhaqaalaha ku baxana waa dhaqaale aad iyo aad u tiro badan. Safaarado badanoo waxaa jira dhaqaalahaan dartood hadda laga yaabo inaan soo xirno. Marka in UK safaarad laga furo wax sahlan ma ahayn. Marka safaaraddu dabcan ayadana adeega inay bixisay diyaar u tahay, adinkuna dee saa sheegteenba haddii mishaarku ka go'o inay idin yimaadaan aad kaalmaysan waa loo baahan yahay. Marka guud ahaan Soomaaliya xilliga hadda ay marayso waa xilli xasaasi ah, waa xilli aad iyo aad u xasaasi ah. Soomaaliya dagaalka waxaa ku jirta keligeed. Waxaad arkaysaa Afghanistan iyo Ciraaq waxay ahaayeen waddamo loo gurmaday oo aad loogu gurmaday oo lacag aan caadi ahayn lagu bixin jirin. Soomaaliya muddo dheer bacdamaa ay burbursanayd weli wax aamin waa laleeyahay. Cid walba waxay leedahay bal aan sugno xoogaa yar. Marka weli sugidiyaan ku jirnaa. Sideeda dagaalna sideedaba xitaa waddamada waaweyn markay dagaal galaan oo Maraykan ugu horreeya markuu la dagaalamaya Afghanistan, lacag uu daawacanayay maalin walba, sababtoo ah dagaalku waa qarash badan yahay, waa dhaqaale xoog ayuu u baahan yahay. Soomaaliya maanta dhaqaale xoog leh ay dagaal ku gasho ma haysato, taageero dibadeedoo la sheegana haba yaraatee ma jirto. Marka inaan isku tashanno aad iyo aad ayay muhiim u tahay, inaan inta tabarteena aan awoodno inaan kaalmayno, garab istaagno ciidamadeena, waajib ayay nagu tahay. Maanta in Soomaaliya ay midowda, kan jooga Seylac iyo kan jooga mataqaan Raskemboni inay midoobaanne, halkaas cadow aan leenahay. Soomaaliya maanta cadow kale ma laha. Soomaaliya maanta waxay leedahay hal cadow, cadow labaad ma laha. Ilaahay maanta wuxuuna waafajiyey madaxweyne diyaar u ah oo 2 bilood iyo 2 maalmood ku sugan Dhuusamareeb, oo aad dareemaysaa inuu reerkiisa ka tegey, carruurtiisa ka tegey, xafiiskiisa qabowaa ka tegey, uu dhex taagan yahay ciidamo maalin kasta dhex fadhiya ama Maxaas tago ama taga mataqaanaa Aadan Yabaal iyo meel lamid ah. Haddaa saaxiibkii Qaari wuxuu lahaa siyaasiyada isku soo sawiraya mataqaanaa ciidamada ha joojiya. Waxaan rabaa inaan u sheego Qaariyey, Abukaato waxaa rabaa inaan u sheego, waxaa dagaalamaya ciidamo keliya maaha. Waxaa dagaalamaya waa beelo, waa qabaa'ilo, waa shacbi. Marka haddii ciidamo keliya ay dagaalami lahaayeen, dhibku muxuu noqon lahaa? Dhibku wuxuu noqon lahaa waxaa dagaalamaya Shabaab iyo ciidan. Dadku waxay noqon lahaayeen dhexdhexaad, kalama jeclaan lahayn guuli guulaan, sababtoo ah waxaa dagaalamaya waa ciidan keliya. In ay shacbigu dagaalka galaan waa waxa guusha keenay, sababtoo ah Shabaabku waxay waayeen meel ay ku dhuntaan, shacbigii yaa ka hor yimid. Marka shacbiga in la abaabulo waxay u baahan tahay inay ka qayb qaataan siyaasiyiinta, inay ka qayb qaataan odayaasha dhaqanka, culammada. Marka dagaalka inay dadkaasi ka qayb galaan aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Meelaha qaarkood la'aantood maba suurtagaleenba. Marka waa run, dagaalka ciidama iska leh, waa inay ciidanka hogaamiyaan, laakiin maanta ciidanka dagaalamaya xilliga hadda aan ku sugno iyo dadka dagaalamaya macawisleyda waxaa labalaab tiro badan dadka dagaalamaya ee shacbiga. Ciidamadu hal sana dagaalamayeen, dib habeen ayaa dib loogu soo celiyey, tababar ayaa dib loogu soo celiyey, siduu hadda ay sheegayay taliye Ibrahim. Waxaana rajaynaynaa in usbuucii soo socda dib loogu celiyo mataqaanaa xarumihii ay ka dagaalamayeen, dagaalkan uu labalaabo hadduu Ilaah yidhaahdo, uuna soo gabagaboobo intaan soo dhamaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aniga guud ahaan waxaan aaminsanahay Soomaaliya maanta inay joogto xilligii ay ka gudbi lahayd xaaladda aad ay ku sugan tahay, fursadihii ay ka gudbi lahaydna waa haysataa. Waxaan dhowaan rajaynaynaa in dalkayaga laga qaado hubka mataqaanaa laga cunaqabateeyey bisha soo socota hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa guul aad u ballaaran. Sidoo kale bisha December waxaan rajaynaynaa in laga cafiyo dhammaan wixii diinna lagu lahaa, ayadana waa tallaabo kale hore loo qaaday. Marka sanadkan inta ka dhiman waxaan rajaynaynaa guulo fara badan oo isdaba yaala oo dalka u saamaxaya inuu hore u tilaabsado. Marka waxaan rajaynaynaa idinku inaad noqotaan dadka qaybtooda ka qaadan lahaa, ha uga qayb qaateen guud ahaan mataqaan sanduuqa guud ee la samayn doono inaad wax ku dartaan, sanduuqyada gaargaarka ee gobollada iyo degmooyinka aad ka timaadeen aad wax ku dartaan. Siduu haddaa sheegaya mataqaanaa ii sheegeen bulsho, ceelka aad ka qodaan tuulada ka timid horumarka waddanku ka mid yahay. Ee canuga ardayga aad u tahay eedada ama u tahay horta aad waxbarashada ka bixisa horumarka waddanku ka mid yahay. Marka kaalmadu meel walbay gashaa, sanduuqa guudna hala kaalmeeyo, sanduuqyada goongoodida xaafadaha iyo degmooyinka laga yimid ayagana hala kaalmeeyo. Aad iyo aad ay muhiim u tahay. Dib u dhiska Soomaaliya muddo dheer ayuu qaatay. Si adduunyada wadamada ay saddex qaybood ayaa loo qaybiyaa. Wadamo jabhadihii dagaalamay ee mid ka mid intay adkaatay xukunka ayada qaadatay, sida ka dhacday Rwanda ama ka dhacday Uganda ama ka dhacday Ethiopia, iyo wadamo wadamadii gumaysan jiray ay usoo gurmadeen oo ay badbaadiyeen, sida ka dhacday Sierra Leone iyo Ivory Coast. Iyo la sameynaya maamul federaal ah, laba nooc ayaa loo sameeyaa: in dowlad xoog leh ay awooddii waddanka qaybiso oo waddankii ay maamul u qaybiso, ama maamulo kala duwan oo jiray sida Maraykanku kaleente intay isku yimaadaan ku heshiiyaan wixii ay wada lahaan lahaayeen. Annagu labadaba midna ma aanan lahayn. Dowlad xoog leh oo waddanka wada xukuntana ma jirin, maamulo dhisanoo dowlad ahna ma jirin. Marka waxa iyaga waa nooc cusub oo bugaagta lagu qori doono, waa nooc annagu aan alifanay, annagu aan qayb ka nahay. Marka waxaan rajeynaya noocaas aan samaysan doono inaad qayb ka wada noqotaan oo aad sida Soomaaliya isugu soo celin lahaa aad hormood ka noqotaan. Wadamada aad joogtaan dee wax badan idinkaga kordhay, aqoon idinkaga korortay, aqoontaasna dadkiini inaad la qaybsataan aad ayay muhiim u tahay. Waxaan rajeynayaa sanadka soo socda bilowgiisa in meelo badan oo dal ka mid ah si nabad ah loogu mushaaxi doono, idinkuna aad fursad u yeelan doontaan inaad dalkiina dib ugu noqotaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan idinkugu hambalyaynayaa midnimada halka aad ku muujiseen, wadajirka aad muujiseen. Qabiil wax ma dhiso, wax buu dumiyaa. Soomaali wadajir bay wax ku yeelan kartaa. Maanta qofka ajnabiga wuxuu ku yaqaan hataa Soomaali ma yaqaano inaad tahay reer Qunsax iyo mataqaan reer Qurac. Wuxuu yaqaan inaad Soomaali tahay, ama Soomaalinimuu kuu dilaya ama Soomaalinimuu kuu noolaynaya. Marka annaga yaanaan iskala bixin dadka haddii ummadda kale ay la mideeyeen, annagu yaan iskala soocin.
Marka waxaan idin leeyahay, marlada waa idin salaamayaa, waa idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin.